Labadan su-aalood ee kale ardada jaamacadaha ayaa soo kala qoray, waan israacinaynaa, isku mawduuc bay ka hadlayaan. Saa'ilka sheekh wuxuu leeyahay: waxaan dhigtaa jaamacad caafimaad, waxaa noo dhiga mawaadda mid ka mida nin baadari oo gaal ah. Ninkaas noo dhigahaya wuxuu sameeyaa, wuxuu soo daliishadaa Baybalka. Dabcan waana maaddo imtixaan lagu samaynayo. Marka maaddadaa ma dhigan karaa oo ma qaadan karaa? Waa su-aasha koowaad. Su-aasha labaad, qofka saa'ilka wuxuu leeyahay: jaamacadda aan dhiganno waa jaamacad kaniisad. Xiisadda marka la bilaabayo waa la duceeyaa, marna kiristaankaa duceeya, marna annagaa ducayno oo muslimka ah duceeyayna dhahaan, marna waxaan samaynaa falalka qaar ay sameeyaan sida in la istaagoo kale. Shareecadu maxay ka qabtaa?
Alxamdu lilah. Masaa'ilku masaa'il jaamicaad iyo caafimaad maahe, waa masaa'il macallin iyo institution sharciyadiisa iyo regulationskiisa waaye. Soo saas maa? In la istaagay iyo in la duceeye iyo ma qayb jaamacadda ka mid oo waxbarashadii ahba, laakiin institutionka kaniisad ah ama macallinka baadari ah. Masalada koowaad, dabcan dee qofku markuu mabda iyo rumaysan yahay iyo diin, adiga muslimkaaba cashirkaad dhigaysee tiraahda aayad qur'aana xoojinaysa iyo xadiis waadun keeni, soo ma? Waa wax la fahmi karo, bays ahaan waa wax la fahmi karo. Baadari macallina dee inuu kitaab Baybalkiisa wax ka soo qaato. Waxaa kala duwan in Baybal lagu barayo iyo masalo soo martay waxaasaa kaga qoran in la yidhaahdo oo si dadban ku timaado, waa laba kala duwan. Hadday arrintu tahay maadadii hadduu wax la xiriira soo maruu sheegaa, cashirka waa tegi kartaa, laakiin waxaanuu kuu sheegayo hana beenin hana rumaysan. Nabigu calayhi salaatu wasalaam waxaa ka sugan inuu yidhi: xadisuu can bani Israa'iila walaa xaraj. Reer Bani Israa'iil iyo taariikhdoodii iyo waxaanay dhaheen iyo waxaanaa ku qoran waad ka sheekayn kartaan, dhibna ma laha. Waxaa kaloo ka sugan nabig alay slam inuu yidhi: laa tusadiquuhum walaa tukadibuuhum. Hana u rumaynina oo wax la bedelay oo beena inaad diin ahaan u rumaysaa dhici karta. Hana beeninina oo wax qayb unbaa kitaabkii baaqi kaakii Ilaahay soo dejiyay in runa inaad beenisaa dhici karta. Marka ninkaasi qaacidada ha qaato ardaygaasi: laa tusadiquuhum walaa tukadibuuhum. Inta maadada ee cilmigaana ha qaato, waxaan isagu uu ku dardarayana yaanu rumaysan. Waxaanan filayaa hadda manaahijta la dhigo dee Baybalkaasaa yidhi inayna meel badan kaga jirinee macallinkunbaa ku dardarsanaya. Kuliyada caafimaad dadka caafimaad qoray inta badaniba dee diimahaba curriculumka hadda la dhigta iyo manaahijta la dhigto badankood waxaan u malaynayaa diimuhu wax macno weyn agtooda kama laha dadka qoray. Masalada labaad ee kaniisadda, haddee dee kaniisaddu jaamacad leedahay, waa masaajid jaamacad leh oo kale. Ka jaamacadda annagoo meelahan haddaan dhiganna xataa gaalada timaada dee mabaadideenna waa ku daraynaa. Saa darteed marka koowaad waxaan rabaa si hordhaca tala inaan u dhaho: institutionadan tacliintaay kaniisaduhu leeyihiin iska daaya, kuwan kale aada. Kaniisaddu institutionkan tacliinta uma samaysanin inayna ku fidiso mabaadi'deedii ma ahane, wax kale uma samaysanin. Waxbaa ku lifaaqan oo haddaba aad ka cabanaysaan. Marka institutionada kale ee jaamacadaha kale ah aada. Haddii meel la isugu yimaado, waxaad sheegtay in la istaago, inaad mar ducaysaan, iyagu inay duceeyaan, soo saddexdaa mahayn?
Ha.
Marka la istaagaya dee muunan sheegin maxaa loo istaagayaa. Waxaa loo istaagaya miyuu sheegay? Ma macallin soo galay baa loo istaagayaa?
Ma bahashii calankoo la qaadayba maxaa loo istaagayaa? Ya marka waa isku lamaan yihiin ducadiiyo istaagga. Iyagu fadhi kuma ducaystaan miya? Mas'aladu adiga ducee haddii lagu yidhaahdo way bannaan tahay, adu inaad ducayso. Dee adigaa baa lagaa rabaa wax khayr iyo wanaaga way ku jirta, iyagana Ilaahay inuu soo hanuuniyo inaad ku ducayso waa lagaa rabaa. Inaad ducaysa dhibaato ma laha, oo gaalkaba "Allaahuma kfir liqowmii fa innahum laa yaclamuuna" iyo markay u yimaadeen reer Quraysheed oo abaar adag ku dhacday, Nabig alay slam kay weydiiyeen oo "Ilaahay noo bari" ay yidhaahdeen oo abaarta naga qaado, Ilaahay buu u baryey, "Ilaahu ka qaad" buu yidhi. Taasi marka aduu inaad ducaysa dhibaato ma laha. Iyagu hadday duceeyaan waxay ku xiran tahay waxa ay ku ducaynayaan. Markay ducaynayaan, hadday Ciise baryayaan ama magaca Ciise wax ku baryayaan, inaad qayb ka noqoto ma bannaana. Inaad qayb ka noqoto ma bannaana, de waa shirki. Ciiseoo la baryaya ama ilaah laga dhigayo, haddii lagu alla baryayo, Ciise la baryayo iyo waxa qaarkood ay sameeyaan, ma bannaana inaad qayb ka noqoto. Hadday si kale Ilaahay u baryayaan, "Ilaahu dhib hana tusin, Ilaahu nabadna siiyana," dee diintu dooniba haystaa Kiristan keliya mee, cid kastoo Ilaahay barida wanaag weydiisata aamiin waa la dhihi karaa. Masalada taagnidu dabcan waxaa loo istaagayay ku xiran tahay, oo haddii waxun loo istaagayana ma bannaana, haddaan wax xaaraana loo istaagaynina dhib ma laha. Masalada weynaynta ee taagnidu ka turjumaysana, weynayntu wixii cibaadaad ee Ilaahay diintiisa khayrkeed la weynaynaya ma bannaana. Wixii curfi iyo caadaad iyo ahna, macallin baa loo istaagay iyo wafdi soo galay baa loo istaagay iyo wixii curfi iyo caadaadeen cibaado ahayn waa bannaan yaho, dhibaato ma lahanoo dee xaaraam maaha. Waalid baa loo istaagay, wafdi baa loo istaagay, macallin baa loo istaagay, waxaase cibaade iyo caqiide maaha. Wixii cibaadaad iyo caqiide khaldana ha bannaanayn, laakiin wixii curfi iyo caadaad ah ee la istaagayay hadduusan wax bidaatihi xun ahayn dhibaato ma laha. Wabillahi towfiiq.